Hooyadii baa gacantay qabatay. Markii ugu horeysay waxay 2023kii ayay ahayd. Hooyadii waxaan xasuustaa waxay dhiibtay lacag $60 ay gacanta iga saartay, igu tiro 60 kaa doolar iyadoo ka fara badan magaranaysa ii soo celi, laakiin iyadoo 60kii doolarna hay soo celin. Iminkana alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadku qaarna horta dee magaranaysa markaad soo shaqo tagtidba nooc walbood arkaysaa, weliba suuqii soo dhex gashay nooc walbood arkaysaa, dadku dhiirigeliya, dad magaranaysa ku dhiirigeliya, dadku dhahdaa orodnayo magaalada gal. Intaan maalin aan qadiyo, aan habeenka kale intaan qadiy waayo aan habeenku cashay jiray, waayo dee hamigayga iyo higsigayga aan ku socdo ayaa ka weynaa magaranaysa qadiyo casho magaranaysa. Halkan waxaan leeyahay niyow 100% halka cibaadada niyow, halka cibaadada magaranaysa ku yaaca niyow, dee Ilaahay tala saarta, Ilaahay dee barya. Ilaahay waa magaranaysa, waa Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa naxariis badne.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Taajir Media iyo barnaamijyadeennii ganacsiga ahaa ee aynu alaaba ku weydiin jirnay bulshada magaalada Hargeysa ku ganacsata ganacsigooda iyo su'aalo ku saabsan. Halkan barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ganacsatada daada yaryar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Soo dhow walaado, magacaaga noogu bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Khadar Xasan oo dhalinyaraa oo nin shaqaysta ah oo ganacsi leh, ma garatay?
Cabdiraxmaan Khadar Xasanow, waxaad ka mid tahay dhalinyaro halkan ku ganacsataa. Bal ganacsigaagan goormaad soo asaastaad soo bilowda?
Wallaahi dee horta ganacsigaygan maanta halkan qof weyn oo sharaf leh oo hooyadii macaan oo halkan uga mahad celinayo, Caasha Xasan Saalax. Haddaanay hooyaday jirin dee ganacsigayga ma jira, anigana maan jirin, ma garanaysaa? Hooyaday macaan bay dhiirigelisay, igu tiri kac, ka kac fadhiga. Hooyadii baa gacantay qabatay. Markii ugu horeysay waxay 2023kii ayay ahayd. Hooyadiiba waxaan xasuustaa waxay dhiibtay lacag $60 ay gacanta iga saartay, igu tiro 60 kaa doolar iyadoo ka fara badan magaranaysa ii soo celi, laakiin iyadoo 60kii doolarna hay soo celin. Iminkana alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminkana waa adiga arka dee magaranaysa ganacsigayga halku marayo 60kaygii doolar, ma garatay? Wallaahi dee hooyadii macaan halkan 100% uga mahadnaqayaa, mar walba, mar walba, mar walba, mar walba ayaa uga mahadnaqayaa. Waxa waa adduunya, ma garanaysaa? Laakiin de wallaahi adduunyada haddaan wax walba aan keeno, hooyadii macaan de waxaan abaalkeeda ugu gudo ma garanayo. Waxaan ugu rajaynayaa inuu Ilaahay janna firdowso geeyo. Ilaahay de ma garanaysaa jannada wax ka wanaagsan ma jirto, inuu Ilaahay janna firdowsa hooyadii macaan geeyo. Hooyooyinka kale ma garanaysaa dee dhalinyarada dee dhiirigeliya, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu janna firdowso geeyaan.
Aamiin, aamiin. Adigana Ilaahay hooyada ha ku barakee ku leeyahay. Waay, waxaan ku weydiinayaa kale ganacsigaagan iminka meel fiican buu ku maray. Waxaad sheegtay in $60 kusoo bilowday. Bal 60-kaa dollar markaad ku bilaabaysay dadku sidee bay ku arkayeen?
Wallaahi dee dadku qaarna horta dee magaranaysa markaad soo shaqo tagtidba nooc walbood arkaysaa, weliba suuqii soo dhex gashay nooc walbood arkaysaa, dadku dhiirigeliya, dad magaranaysa ku dhiirigeliya, dadku dhahdaa orodnayo magaalada gal. Waan xasuustaayo dee bac baan ku saxeeday, bac baan sheeradaha saaray. Waan xasuustaa $60 bay ahayd. 60-kaa doolar bakhaarkaan u diray, bacdaan ku seexday. Maalin maalin baan garanayaa aan intaan maalin aan qadiyo, aan habeenka kale intaan qadiy waayo aan habeenku cashay jiray, waayo dee hamigayga iyo higsigayga aan ku socdo ayaa ka weynaa magaranaysa qadiyo casho, magaranaysa? Halkan ku socday ayaa ka weynaa qadiyo casho.
Marka la odhan karaa halkaad ku socotay waad gaadhay imanka?
May, wallaahi weli ma qodnin, weli ma qodni, weli ma garanaysaa dee weli ma qodni. Weli hamigayga meel weyn bay kasii gaarsiisantay, ma garatay? Dee wallaahi beryahan berde ma garanaysaa nin iska dhalinyaraa iska farxaanayaan ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadda iska le, ma garatay? Nin dhalinyarahay waxaan leeyahay niyow 100% halka cibaadada niyow, halka cibaadada ma garanaysaa ku yaaca niyow, dee Ilaahay tala saarta, Ilaahay dee barya. Ilaahay waa ma garanaysaa, waa Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa naxariis badne. Adoo 130 khalad ka geystaba dee Ilaahay bari kartaa. Ilaahay ku hadalkiisaba waxa kaa xiga intaa yaraa sujuudisid, ma garanaysaa? Sujuuddaa yar ayuunbaa Ilaahay ka hadalkiisa kaaga xiga. Nin dhalinyara waxaan leeyahay dee Ilaahay barya, Ilaahay.
Cabdiraxmaan oo ganacsigaaga meel fiican buu ku marayaa, maadaamuu roob soo daatay. Bal maxaa caqabadaha kala kulantaan maadaamaad bacad taagantihiin iyo roobka? Labada caqabadood, roobka iyo bacadku, sidee bay idin galaan?
Wallaahi dee horta roobku waa rabxanta Ilaahay, mar walba waan iskaga baahanay, laakiin wax naga iibsan rag waxba nagama iibsadaanba. Wax naga iibsado hablo, habluhuna waa boqorro, habluhu waa boqorro, ma garanaysaa? Waana de ma garanaysaa waa hablaheennii oo walaasha tii kula dhalatay taad u dhixi kartid, hooyadaa macaan, ma garatay? Inan walba oo ximaysa de walaashuun baan ka soo qaada guriga joogta, inan walba oo ximaysa waxaan ka soo qaada hooyadii macaan, ma garatay? Laakiin halka dowladda iyo askarta, ma garanaysaa? Markaa askartu bana yar ciidhisa mooyaane, laakiin sida kale alxamdulillahi rabbil caalamiin. Roobkana dee bacdaas ba ka saarnaa, waan yar cararnaa meelahaas, dantiinu baan dib jirnaa, ma garanaysaa?
Waxaa la yidhi duqsiguba xaarka dantiisa ugu jira, ma garanaysaa? Laakiin halka caqabad.
Baan ku mahadsanta, Cabdiraxmaan, oo ganacsigaagana Ilaahay ku barakeeyaan ku leenahay. Insha Allah adoo meel sare ka gaadhay ayaan isku soo laaban doonaa mar kale oo rajaynaya inaan isku soo laabano. Aad baad u mahadsan.
Hayo walaal, insha Allah ininka.